Waxaan ku leeyahay horta hadal hayntayba xaaraan way. Aniga badyaqaanaan ahay, 27 sano aan navigation ahay. Meesha iida sheegaysa macnaha Kenya waxba kuma laha. Raskamboni iyo Buurgaabo waxay u dhexaysaa 25 mayl. Kayunga iyo maxaa la dhihi jiray Raskambonina 5 mayl, 2 meel anaga, 2 meel bar anagaa le, 2 meel bar iigaa iskale. Ana navigation aan ahay. Kenya waxaa waaye hoogaa ducufnimaa naga dareentay, saa darteed aan nagu hunguraysa maayn. Kenya baddayna ma soo hungureey karta, mana soo hungureynna. Madaxweyne ma dhiibi karo, ra-iisul wasaare ma dhiibi karo. Intii gabar Soomaaliyeed nooshahay, Kenya baddayna mamnuuca karta. Ninna ma soo hungureey karo, ninna ma soo.
Laba jeer ayay dowladda Kenya codsatay in dacwadda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa ee Heeg taalla, maxkamadda adduunka taalla, dib loo dhigo. Kenya maxay ka cabsanaysaa?
Taas waxa waaye isku hal macnaha kuteen kuteen waay. Annaga xakamadda caalamka ku macnaha waxa ay noo goyso aan raalli ka nahay. Ha sii ahaatee annaga kelmaddaas kelmad kastoo la sheega baddayna ninna ma soo hunguray karo. Caalamka idaw geynayna. Asalaamu calaykum.
Dowladda Soomaaliya wafdi uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayo oo magaalada Heeg jooga way diideen in dacwaddii mar labaad dib loo dhigo. Sidee u aragtaa?
Taas dib wax la yidhaaha ma jirto. Caalamkaan ku codsanayna wax dib u dhigid la yidhaaha ma jirto, mana ogolin intii gabar Soomaaliyeed joogto dacwadeena dib loo dhigi maayo. Assalaamu calaykum.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliya?
Waxaan uga baaqayaa inaan waddanka Soomaaliyeed la hungureey karin, badda iska dhaaf, waddanka dhan inaan la hungureey karin.
Adiga haddii la yidhaahdo baddi baa la difaacaya oo la baxaya, ma baxaysaa?
Ninka koowaadaan nahay.
Ee koowaad ee baxaya?
Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaad leedahay ee doonaya inay sidaadoo kale difaaci karaan?
Waa Zayla ilaa Raskamboni hal cod waay. Soomaali Zayla ilaa Raskamboni isku cod waay.
Diyaar muutii inaad difaacdaan oo lugaysaan?
Anaga Ilaahay awoodda Ilaahay aan taageersanayna.
Aduu diyaar ma tahay?
Diyaar in nus hadda saacaddan hadda la yidhaahdo.
Waa la baxayaa.
Haa.
Kenya dulmi fara badan bay badda Soomaaliya iyo berriga Soomaaliyaba ku haysaa. Gobolladaas aan ka soo jeeda dhibaato badan ayay maalka iyo nafta iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba ayay kaga haysaa. Khaasatan badda way nagu wada haysataa, Soomaaliya oo dhan ayay ka dhex muuqatay, laakiin gobolka si gaar ayay dhibaatooyin ugu haysaa. Waxaan qaranka Soomaaliya waan u mahad celinayaa sida wanaagsan oo miisaan kale oo siyaasadooda ay ugu dhimriyeen, hadday kuwo wax fahmaya yihiin waan uga mahad celinayaa. Waxaanan dhihi lahaa taladaydo tayda hadday noqonaysa 40tan sano iyo afarta ku xigtay afarta kaleba ha hayeena, ayagoo caynaanka ha hayeenaanba dhihi lahaa. Waa sida ay wax u wadaan, siday iila fiicanta. Waxaan leeyahay baddaas iyo berriga Soomaaliya midna lukuma in laha. Waa daalimiin in la iska celiyeyna u baahan yihiin. Kenya waa daalimna weerarayo, horeyna isuguma aanan haysan, horeyna wax nooguma lahayn. Waa calooshood u shaqaystayaal, qaab dowladeed noolama dhaqmayaan. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliya lagu hogaamiyey inaan iska dhicinno.
Wallaahi adeerow, qalad baan u arkaa anigu. Dee horta marka horeba xaqdarray wax ku raadinayso, baddan ma laha Kenya, innagaa leh. Haddana wax allaaliya wax isugu hagaagsan baan jirinoo inay cidlo gudaysay dee aragtay. Markaas wixii cimri dheer ay kasii dhigan kartaba way samaynaysaa, way isku dayaysaa, laakiin wuxuu suurtoobaya maaha.
Mar labaad ayay codsatay oo wafdigu ra'iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayo dalka Khadar oo jooga magaalada Heeg ayaa waxay yidhaahdeen annagu inaanu mar labaad dib loo dhigo dacwadda Soomaaliya diyaar uma nihin, mana yeelano. Go'aankaas sidee u aragtaa wafdigu?
Aad iyo aad baan u taageersanay go'aanka xukuumadda ay qaadatay. Waa mid aad ku habboon waqtigiisii, waana mid xaq ah, sharci ah, aynu xaq u leenahay, waana ku taageersanay dowladda go'aankaa isaga ay gaadhay.
Shacabka Soomaaliya maxaa looga baahan yahay?
Shacabka waxaa looga baahan yahay hiil iyo hooba isla dhinac taagaan dowladda, ay ku taageeraan wax allaale wixii qorsheeye dowladdu waddo ee arrinkaa badda ah. Yaa ayaa aniguna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogto, gacmaha isqabsada, xilligeedii baa la gaadhay. Ha la taageero dowladda, ha la soo dhiciyo wixii xuquuqi ummadda Soomaaliyeed leedahay, bad, beri iyo cirba.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta badda beryahan loosku haysto Soomaaliya iyo Kenya. Xaqiiqda marka laga hadlo, annaga 60kii aan xornimo qaadanay, Kenyana waxay xorowday 63dii. Wixii markaas ka dambeeyey Kenya annaga waxaan ahayn laba dal oo deris ah, wax khilaafaad nagama dhicin.
Waxaa nasiib darraha 50 sano kadib Kenya inay tiraahdo Soomaaliya dhulay naga haystaa, baday naga haystaa. Arrintaas waa arrin waxba kama jiraan ah, waana arrin ay ka dambeeyaan dad siyaasiyiin ah oo calooshood shaqaystayaal ah oo raba baddayna in cadow uu qaato oo ay ku gorgortamaan. Annaga arrintan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaheenii hore Xasan Sheikh oo dacwad geeyey maxkamadda Heeg. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaheyna kale Farmaajo oo raacay waddadii madaxweynihii hore. Annaga waxaan Heeg ahayn kuma qanacsanin, sababtoo ah Kenya waxay rabtaa in wadahadal aan baddayna ka galno, hantidayna ma ka gelayno wadahadal, mana ka geli karno. Horey dhul nooga haysatay, NFDA nooga haysatay, khayraadkayna iyo siyaasiyiin oo calooshood shaqaystayaal iyo waxaasay rabaan inay noogu soo marmarsoodaan. Ma yeelayno, mana qaadanayno. Maxkamadda Heeg hadda waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkeennii aa joogo, wixii halkaas ka soo baxaan ku qanacsannahay, mana u dul qaadanayno dowladda Kenya. Waxaan dowladdayna ka codsanaynaa in xiriirka Kenya aan la leenahay ay ka fiirsato. Kenya dal derisaan nahay, walaalnimo ma rabaan, dirisnimo ma rabaan, afrikanimaan ma rabaan. Sidaas daraaddeed waa in sida ayaga ay noo xushmay waayeen oo kale annagana inaanan u xushmaynaa la rabaa, sababtoo ah xushmada Kenya aan xushmaynaynay waxay keentay inay yidhaaheen dhulaa naga maqan, beri ayagoo Kismaayo Hargeysa sheeganaya la arkaa. Arrintan Soomaaliya waa inay ka fiirsataa. Haddaan laga fiirsan xaaladdan waxay keenaysaa dhul la'aanaa nagu dhacayso. Kenya waxa soo riixaya waa siyaasiyiin calooshood shaqaystayaal ah oo mansab rabo oo mansabka kala weyn yahay dhulka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dhulka Soomaaliya beec ma aha, gorgortan ma aha. Juqraafiga adduunka waa la yaqaanaa, xuduudaha adduunka waa la yaqaanaa. Kenya mar walba waxay maxkamadda u diideysaa waxay tahay, waxay og tahay in sharciga caalamiga aysan waxba ku helayn. Waxay rabtaa xeer mastuur, xeer jajab, dhul laguma hero xeer jajab. Dhulkan aabbayaasheena u soo dhintay, adeeradeena u soo dhintay, waalidkeena u soo dhintay, dadaan ku weynay, maalaan ku weynay, naagahaynaan ku weynay. Sidaas daraaddeed dowladdayna waxaan kula talinaa inaysan Kenya dhegaysan. Maxkamadda Heeg waxaan ahayn annaga aan ku qanacsannahay ma jiro. Waxaan diyaar u nahay hadday xoog noqoto, hadday dagaal noqotoba, inaan dalkayna difaacno. Waa wax fiican aan u arkaa in mar labaad dib loo dhigo. Dowladdayna waa ku raacsannaha. Kenya maxay u diidaya maxkamadda caalamiga? Maxkamadda caalamiga ma annaga leenaha? Maxkamadda caalamiga waxay ka dhexaysaa adduunka, waa lagu kala baxaa. Eritrea iyo Etoobiya ku kala baxday, waxaa ku kala baxeen Algeria iyo Morocco ku kala baxeen, Nigeria iyo Cameroon ku kala baxeen. Maxay ku diidaa dowladda Kenya? Waxay rabtaa inay tiraahdo Kismaayaan leeyahay. Ma ka yeelayno, dhulkeena annagaa iskale. Hadday Kenya dacwo ka qabto ha tagto Heeg.